Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan leeyahay ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay walaalkay Cabdinaasir Muuse Xaaji Xadi, Cabdi Xadi, oon leeyahay waa dhibaato iyo murugo iyo qoomo aad u xun in dhallinyartii waxbaratay, cilmiga lahayd, indhaha ummadda ahayd, shaqada ay hayso ku soo qaadatay shahaadooyin heer caalamiya, in lagu dilo assassination, shirqool qorshaysan, iyadoo laga raacayo oo loo tix raacayo aragtidiisii iyo maqaaladii uu qoray, papers-kii uu qoray, uu ka qorayey inaan la siyaasadayn hawada oo aan la gelin muran siyaasadeed, maadaama rakaab iyo passenger loo shaqaynayo, dowladuhuna ayna maxaa ahayde isku dhacooga ayna sababin dhimasho rakaab hawada maraya, loogana yeedhayay hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya muddooyinkii u dambeysay. Waxaa marag madoona oo caddayna hanjabaadda dadka maxaa ahayde bartan wax ku bartay ee hawada inay wax ka garanaya aviationka loogu soo hanjabayo aragtidooda iyo fikradaha ay inay saxan ay ka qabaan, hadday tahay dowladda, hay-adda duulimaadka inay Soomaaliya iyo maxaa ahayde hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, labaduba hanjabaadaha cad ay ugu soo hanjabayaan dadka reer Somaliland ee aragtida fayow, aragtida maxaa ahayde caafimaadka qabta kaga hadlaya inay dhibaatada ee hawada Soomaaliya ay Soomaaliya ku hayso, isagana loogu yeedhayey hay-adaha amniga intii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeeyey. Tanna ay geeridiisu iyo dhimashadiisu ay sababtay fikirka saxsan uu qabay. Waxaan leeyahay walaalkay, gacankaa xaq daran baa ku dishay. Maalin aan maanta hayn baa Ilaahay la xisaabtami doonaa. Annakuna ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba dadaalka aanu ugu jirno inaan runta soo taabanno, inaanu maxaa ahayde xaqaaga doonno, waa waajibaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaran. Waxaan uga digayaa dowladda Soomaaliyana inayna siyaasadayn arrinkaa ay markii horeba qorshaysnaa ee ay ku shirqooshay walaalkeen, sida ay qoysku ay qabaanna in halkan lagu aaso, jinaasadiisana halkan ay kala qayb galaan, ay kuna samraan.
Geeridu waa xaq, waanay kala naxdin badan tahay, waanay kala xanuun badan tahay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa inay inankaasi meydkaa in la ii keeno sida ugu fudud oon siyaasad layga gelin. Waa dhintay, waanoo aabbihii oo Muuse Xaaji Cabdi Xadiya. Waxaan sidaasaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya. Maanta haddii wax kaloo aan hadalaho iiga bannaani ma jiro, inaan meydkaa dowladda Soomaaliya siyaasadna iga gelin, la ii keeno, aan ku samro, aan aasto. Intaasi ayaan madaxda Soomaaliya ka codsanayaa, dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo iyo hay-addii ICAO ee uu u shaqayn jiray ee tababarka soo siisay. Sidaasi ayaan hay-addaasina waxaan ka codsanayaa iyaduna inay ka hawl gasho. Hanti aanu maanta ku doonanana ma haysano. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya ee madaxweynaha leh, ee le wasiirada leh, dhammaantood waxaan ka codsanayaa inaan meydkaa layga siyaasadaynin, la ii keeno, aan ku samro. Sidaasaan ka codsanayaa iyo ciddii islaamahee kale ee hawshaasi wax iga qaban kartaba.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ay tahay Isniin, 20-ka bisha maxay ahayd labaad 2024 waxaanu halkan u taagannahay tacsida geeridii ku timid Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi, oo ahaa nin khabiira oo duulista hawada uga shaqaynayey hay-adda ICAO, kana shaqaynayey duulista hawada dowladda Soomaaliya, oo ku geeriyooday shalayto magaalada Muqdisho, tuhunkuna yahay in ninka la dilay. Waxaan ka taxsadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo waalidkii dhalay oo iminka i berber taagan Muuse, oon leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa haynaga siiyo, isagana Janatulfardowsa Ilaahay ha geeyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Muqdisho in ay meydkaasi aanay siyaasadayn ee ay si dhaqsaa u soo diraan si ay ugu samraan ehelkiisii, aabbihii, hooyadii iyo intii kale maxaa buddigeeda lahaa inay u soo diraan si ay ugu samraan. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa inaanay siyaasadayn, ay baadhitaan sameeyaan, ciddii dishayna cadaaladda la hor keeno oo aan la siyaasadayn. Wuxuu ahaa Cabdinaasir nin aad iyo aad ugu xeel dheer, khabiirna ku ah cilmiga duulista iyo hawada, uu kana shaqaynayay maxay ahayd in muddo ah magaalada Muqdisho, halkaasoo uu maxay ahayd isagoo aqoontiisa cabiraya uu qoray maqaalo sidii aan loo siyaasadeyn lahayn duulista iyo hawada ee ka dhexays muranka ka dhexeeya labada maxay ahayd dowladood, Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo sidaanu maqalay beryahanba baadhitaan lagu waday oo loo yeedhyeedhi jiray. Waxaananu dareensannahay sida wardhaco aanu ku maqalay wararka in ninkaasi lagu dilay gurigiisii. Waxaanu leenahay yaan la siyaasadaynin ninkaasi, ciddii dishay in cadaaladda la hor keeno, meydkana ehelkiisii loo soo diro.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan leeyahay ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay walaalkay Cabdinaasir Muuse Xaaji Xadi Cabdi Xadi, oon leeyahay waa dhibaato iyo murugo iyo qoomo aad u xun in dhallinyartii waxbaratay, cilmiga lahayd, indhaha ummadda ahayd, shaqada ay hayso ku soo qaadatay shahaadooyin heer caalamiya, in lagu dilo assassination, shirqool qorshaysan, iyadoo laga raacayo oo loo tix raacayo aragtidiisii iyo maqaaladii uu qoray, papers-kii uu qoray, uu ka qorayey inaan la siyaasadayn hawada oo aan la gelin muran siyaasadeed, maadaama rakaab iyo passenger loo shaqaynayo, dowladuhuna ayna maxaa ahayde isku dhacooga ayna sababin dhimasho rakaab hawada maraya, loogana yeedhayay hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya muddooyinkii u dambeysay. Waxaa marag madoona oo caddayna hanjabaadda dadka maxaa ahayde bartan wax ku bartay ee hawada inay wax ka garanaya aviationka loogu soo hanjabayo aragtidooda iyo fikradaha ay inay saxan ay ka qabaan, hadday tahay dowladda, hay-adda duulimaadka inay Soomaaliya iyo maxaa ahayde hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, labaduba hanjabaadaha cad ay ugu soo hanjabayaan dadka reer Somaliland ee aragtida fayow, aragtida maxaa ahayde caafimaadka qabta kaga hadlaya inay dhibaatada ee hawada Soomaaliya ay Soomaaliya ku hayso, isagana loogu yeedhayey hay-adaha amniga intii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeeyey. Tanna ay geeridiisu iyo dhimashadiisu ay sababtay fikirka saxsan uu qabay. Waxaan leeyahay walaalkay, gacankaa xaq daran baa ku dishay.
Maalin aan maanta hayn baa Ilaahay la xisaabtami doonaa. Annakuna ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba dadaalka aanu ugu jirno inaan runta soo taabanno, inaanu maxaa ahayde xaqaaga doonno, waa waajibaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaran. Waxaan uga digayaa dowladda Soomaaliyana inayna siyaasadayn arrinkaa ay markii horeba qorshaysnaa ee ay ku shirqooshay walaalkeen, sida ay qoysku ay qabaanna in halkan lagu aaso, jinaasadiisana halkan ay kala qayb galaan, ay kuna samraan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku.